Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxa xafiiska Ingiriiska ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Lisa Walker. Inkasta oo xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland aanu war ka soo saarin kulankan, Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in kulanka dhex maray guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo wakiilka Somaliland u jooga dowladda Ingiriiska ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xidhiidhka wada shaqayneed ee xafiiska dowladda Ingiriiska ee Hargeysa iyo Golaha Wakiilada Somaliland, iyo arrimo kale ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira. Warka ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu sheegay in kulanka uu goobjoog ka ahaayeen la taliyaha xidhiidhka caalamiga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo madaxa siyaasadda iyo wada xidhiidhka ee xafiiska Ingiriiska ee magaalada Hargeysa. Ma aha kulankii ugu horreeyey ee guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland uu la qaato madaxda dalalka shisheeye ee Somaliland ku sugan. Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.